Shaqadii dhismaha laamiga dhex mara magaalada Buurtinle oo ah 3 kilomitir iyo 600 mitir, runtii wuxuuna sidaan horay wax badan ugu sheegnay, waxaa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacabweynaha iyo guddiga horumarinta oo runtii hawshan asagu holdo mas-uul ka ah. Shacabweynaha iyo ganacsatada laamiga ku soo jeedane waxaan horeyna ugu sheegnay, haddana u sheegaynaa in ay banneeyaan laamiga inta laga shaqaynayo cabbirka uu ku fadhiyo, si shaqada uu kambanigu u guto. Laamaha amnigana waxaanu faraynaa in cid kasta oo maaragtay carqalad ku ah ama shaqada hor istaagto, sida maaragtay dadka waddada diiday in maaragtay laga shaqeeyo, inay tallaabo ka qaadaan.
Ganacsatadii wax bixisay oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo hawsha marakan waxaan ku bilaabayno ay tahay gundhiga waxay u dhigeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa kale oo wixii aan ku qorray aan u gudbinayna waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay qaybtooda u keenaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa jaaliyadaha bannaanka ee reer Puntland ama Soomaaliyeed oo samafalayaasha oo jecel inay ka qayb qaataan horumarka waddankooda.
Waxaan leeyahay ummadda reer Buurtinle dhammaanteed dadaal badan baa ka muuqda. Aad iyo aad dadka aad bay ugu heelan yihiin hawshan wax ka qabashadeeda. Waxaanu leenahay dhammaanteen ka qaybgala, wixii dhaqaala haya iyo wixii gacan haya iyo wixii garasho haya iyo wixii tala hayaba dhammaantood inay kaga qayb galaan baan rajaynaynaa si dhammaantood ah. Waxaan kaloo leenahay jaaliyadaha dibadda Puntland, gaar ahaan Buurtinleh iyo samafalayaasha Soomaaliyeed oo dhanba inay ka soo qayb galaan waddadaas.
Waxaana ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, si dhaba inaannu u fulino shaqo la garan karo oo lagu farxo oo ka beddelan middii Soomaaliya awal laga isticmaali jiray. Waxaana rabnaa, haddii Alla idmo, in aannu qayb weyn ka qaadanno dhismaha waddada halbowlaha Buurtinle, sida aannu uga qayb qaadannay waddada halbowlaha ee Gaalkacyo.
Aqbalo Ilaahay idamka, Allah inoo aqbalo. Tii si fudud u dhammaata Allah inoo ka dhigo. Tii u horraysay inayan noqone kuwo badan oo ka dambeeya aynu qabanno baan Ilaahay weyddiisanaynaa. Ilaahay idamkii kuwo badan oo ka dambeeya inaynu qabanno baynu Ilaahay weyddiisanaynaa.